Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhiyaaray, waa Suldaanka TV. Maxaa ka cusub arrimaha siyaasadda Soomaaliya, amniga iyo sidoo kale kulamadii dhacay saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo caawa lagu arkayo gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo fara badan, kuwaasoo lagu soo daadiyey caasimadda. Warar kale ayaa sheegaya inay jiraan ciidamo soo galay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo ka yimid dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kulamadii ugu dambeeyey mucaaradka maxaa diiradda lagu saaray, go'aamo waaweyn oo ay gaareen, iyo sidoo kale kulamadii dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaan eegi doonaa, iyadoo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo la ciirciiraya ciidankii ugu xoogganaa iyo siyaasiyiin si istabajoog ugu sii qulqulaya, taasoo muujinaysa in aaggaasi go'aan looga gaarayo arrimaha siyaasadda. Muxuu haddaba Shariifku uga duwan yahay siyaasiyiinta kale? Waan dul istaagi doonaa. Fahad Yaasiin, Taabid Cabdi Maxamed iyo sidoo kale xubno kaloo siyaasiyiin oo weerar ku qaaday madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare Xamse, maxay ka yidhahdeen haddaba xaaladda Soomaaliya? Dhinaca Villa Soomaaliya warar waaweyn ayaa ka soo baxaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa markaan doonaya go'aan qaadasho siyaasadeed oo ku saabsan mucaaradkoo markaan u muuqanaya inay kabaha la gashadeen dowladda dhexe Soomaaliya, miiskana u soo saareen qodobada mowqifkooda ku saabsan May wixii ka dambe dagaal in loo diyaargaroobo, taasoo muujinaysa inuu jiro culays weyn. Kulamadii ugu dambeey Villa Soomaaliya ka dhacay, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo warar hoose sheegayaan inuu aad u danaynayo wadahadal ku saabsan siyaasiyiinta mucaaradka, qodobkaasna waan eegi doonaa. Ila joog bilow ilaa dhammaad warbixinteenna. Waa 23-ka bisha Abriil 2026. Habeen wanaagsan, soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Dhinaca amnigan ku bilaabaya iyo sidoo kale ciidanka soo galay gudaha magaalada Muqdisho. Siday xaqiijinayaan ee markaasi dhinacyo kala duwan oo saraakiil iyo sidoo kale goobjoogayaal isugu jira oo aan la hadalnay, waxay noo xaqiijiyeen in gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya caawa ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya booliiska ay ka wadaan howlgallo, iyadoo sidoo kale Muqdisho lagu arkayo gudaheeda gaadiidka Cabdibilaha oo qoryo waaweyn ay saaran yihiin iyo ciidamo tirabeel ah oo lagu soo daadiyey gudaha magaalada Muqdisho, taasoo xogtu sheegayso in ciidanka marka la dul istaagay ciidankii hore u joogi jira jagboontiyada iyo sidoo kale goobaha laga soo gala Muqdisho iyo gudaha caasimadda, amniga goobaha laga ilaaliyo, inay ka badan yihiin tiro ahaan, hubka ay heesaana uu yahay mid markaasi ka badan kii hore, gaadiidka dagaalkuna lagu arkayo wadooyinka magaalada Muqdisho, taasoo muujinaysa saasaan u muuqata in ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay sugayaan amniga caasimadda, ka hortagayaan qorshaha mucaaradka, sidoo kalena ay samaynayaan howlgalle sabajoog, iyadoo arrintan lagu sheegay amar ka yimid dhinaca madaxtooyada in ciidanka heegan la geliya. Dabcan caawa bisha May ay kaa xigto dhalashadeeda ee markaasi 7 maalmood oo kaliya, dabadeedna madaxweynaha bishaasi markay u bilaabato oo u markaasi bilaamaysa tirsiga maalmaha oo 15-keedu ku egyahay mudaxileedka, mucaaradku waxay ku hanjabeen inay la dagaalami doonaan madaxweyne Xasan wixii ka dambeeya haddii kursiga uu sii joogo 15-ka bisha May. Dhinaca kale, wadooyinka dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in caawa ciidamo xooggan ay soo galeen ee markaasi magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaarkood lagu celiyay, sida xogtu sheegayso, jagboontiyada laga soo gala magaalada Muqdisho, taasoo muujinaysa in amar ka yimid dhinaca madaxtooyada, sidaan xogta ku hayno taliska madaxtooyada oo hadda laga maamulayo amniga caasimadda, in ciidankaas lagu celiyey dhinaca wadada u dhexaysa, waa wadada markaasi Ceelmacaan la yidhaha, taasoo muujinaysa suurtagalnimada inay dhacaan isbedelo waaweyn. Dhinaca kale markaan eegno, warar ayaa sheegaya inay jiraan ciidamo mucaaradka ugu baaqeen inay Muqdisho soo galaan. Sidan hore u sheegnaba, dowladda dhexe Soomaaliya dhammaan wadooyinka laga soo gala caasimadda waxay geysay ciidamo xooggan. Qorshahuna waa askari ka yimid gobolada labada Shabeelle iyo ka fogba inuusan caasimadda soo gelin isagoo idan iyo amar u haysan. Taas ayaana ah qodobada suurtagalka ka dhigaya In dib loo celiyo dhammaan ciidamada, inkastoo wararka hadda xaqiijinayaan inay jiraan ciidamo soo gudbay oo Muqdisho soo galay, taasoo muujinaysa yacni weli inaan laga helin faahfaahin dhaba. Dhinaca mucaaradkaan eegaynaa, guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo haatan la aaminsan yahay inuu yahay halka laga jaangoynaya siyaasadda mucaaradka iyo sidoo kale qorshaha hogaamintiisa. Shariifka ayaa ka duwan siyaasiyiinta kale mucaaradka, waa madaxweyne hore, waa nin lagu yaqaano markaasi diin iyo sidoo kale dhaqan soo jireen ah, sidoo kalena waa nin geed fadha waa siyaasiyiinta mucaaradka, waana nin ka soo jeeda goobka Muqdisho, waana sababta loogu soo hiranayo oo isagu u yahay hogaamiyaha mucaaradka marka la eego siyaasiyiinta markaan ka aragtida duwan dowladda dhexda Soomaaliya doonaya in laga heshiiyo doorashada. Kulamo socda dhowrkii maalmood ee ugu dambe lasoo dhaafay, maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey hogaamiyaasha warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho iyo sidoo kale ururada dhalinyarada, taasoo ay markaasi kulamo gaargaara kula yeesheen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyadoo kulamadaasi sidii horeba diiradda lagu saaray xaaladda dalka, loogana dhageysta warbixinno dabcan ay ka soo bilowdeen odayaal dhaqan, culamaa uddiin, safiiro iyo diblomaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan ay la kulmeen, taasoo muujinaysa in mucaaradku markaan ay doonayaan in dhinac walba markaasi la dhageysto aragtidiisa, dabadeedna lasoo saaro natiijo wax ku ool oo ku saabsan halka ku habboon jihada Soomaaliya. Dhinaca madaxtooyada wararka ka imaanaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo bilow ilaa dhammaad fahamsan dooqa mucaaradka qorshahooda ayaa la sheegay in uu sameynayo isbedelo waaweyn. Madaxweynuhu wuxuu qodobka koowaad aada u danaynayaa kow in wadahadal lala gala siyaasiyiinta mucaaradka. Dhowaan ayay ahayd markii uu Shariifka soo waca una sheegay inuu diyaar u yahay kulan qaas inuu la yeesho, laakiin ma suuro gelin oo Shariifka ayaa diiday. Dhinacyada Villa Soomaaliya u dhow waxay sheegeen madaxweynuhu inay suurtagal tahay inuu kor u sheego warkaas oo gogol ugu dhawaaqa mucaaradka, taasoo muujinaysa filashooyinka la qaba isbedelada dhacaya. Inkastoo ay wax isbedeli karaan, haddana xogta iminka soo baxaysa ayaa waxay sheegaysaa weli inay jiraan tallaabooyin mucaaradka ayaana u shantirinaya maalmaha madaxweynaha. Dhinaca kale, kulan maanta ka dhacay waa kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Jasiira, oo ay ku midoobayeen ururada Haybad Qaran iyo Xaqsoor. Guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa yidhi xitaa daqiiqadaha ayaan u tirinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan qof walba mansabka iyo magaca uu meesha ku fadhiyo. Marka xigo, habeen wanaagsan. Abwaan Hadraawi baa hadal laga diiwaangeliyey, wuxuu ahaa "Saddex erey halkii dooni, 30 yaanay kaa noqon." Hadda caawa waxay maraysaa 3 daqiiqo halkii dooni, 30 yaanay naga qaadan. Waxaan marka hore ka tacsiyadaynayaa dhallinyaradii ku shahiiday badda ee maanta lasoo sheegay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, waalidiintana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Waana dhacdo xanuun badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay waajib naga saaran tahay in qorshe qaran samata bixiya, marxaladda ay ku jiraanna mid ka wanaagsan u beddesha ayna wada saaran tahay. Si gaar ah dowladda mas-uuliyad ayaa ka saaran. Waxaan usoo noqonayaa madasha caawa iyo waxa la isugu yimid. Isbahaysiga Xaqsoor iyo Midowga Haybad Qaran waa cudud siyaasadeed oo ku timid baahi dhab ah, bisayl siyaasadeed, waayo aragnimo iyo in aan is iimaansannay dhammaanteenna. Isbahaysigu wuxuu leeyahay hoggaan cad, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo ah musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna hogaamiyaha guud ee isbahaysiga Xaqsoor iyo Midowga Haybad Qaran, iyo sidoo kale mudane wasiir Cabdiraxmaan Sheekh Cali Yuusuf Cali, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte, guddoomiyaha isbahaysiga ee Xaqsoor iyo Midowga Haybad Qaran. Intaa kadib waxaan ammaanayaa amniga Muqdisho, waxaana u mahadcelinayaa ciidamada qaranka iyo madaxdooda. Doorkiinna waa lafdhabarta xasiloonida. Kelmaddeeda kale, 15-ka May 2026-da afeef, Madaxweyne Xasan Sheekh qof ahaan uma diidanin ee qaladka ayaan diidannahay.
Su-aasha maanta taagan waxay tahay 15-ka May kadib maxaa dhacaya? Anigu waxaan leeyahay su-aasha ha noqoto sidan in lagu gaaro 15-ka May dalka iyo dadka ma u wanaagsan tahay? Xusuus, 15-ka May 2022, 39 musharax ayaan ka mid ahaa. Doorasho ayaa dhacday, natiijada waa la aqbalay. Sida Madaxweyne Xasan Sheekh hore u yidhi, dowladnimadu waa qaanuun. Sidaa darteed xilhayntu madaxweynuhu waxay ku eg tahay 5 saac habeennimo 59 daqiiqo 59 ilbiriqsi 15-ka May 2026. Waayo qaanuuniyan madaxweynaha waa la doortay ee kursiga lagama iibin. Kursiga waa laga iibiyey madaxweynaha, waa la doortay. Haddaba 15-ka, haddaba 16-ka May maxaa la dhihi doonaa haddii sidan lagu gaaro? Qisadii isla xisaabtanka ee Sayidina Cumar bin Khataab radia allahu canhu ee la weydiiyey go' labaad xaggee ka keentay, kadib wiilkiisii barri yeelay, waxayna baraysaa cadaalad iyo hufnaan. Su-aasha ah halkee ka keentay waa tiir dowladnimada. Waxay muujinaysaa haddii wixii la isku ogaa wax ka badan la isku arko in la isweydiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la weydiin doonaa 16-ka May halkee ka keentay 2026-da, sababtoo qaanuuniyan 15-ka May ayuu leeyahay, sidaan sheegnay, 5 saac habeenimo ilaa laga gaarayo 59 ilbiriqsi iyo 59 daqiiqo. Haddii 16-ka May uu gaaro, waxaa imaanayso kelmaddii isla xisaabtanka ee sunnada ee diiniga ee ah madaxweynuhu xaggee ka keentay 16-ka May 2026-da ayaa imaanayso. Arrinta dhulalka, intaan arrinta dhulalka gelin, madaxweynuhu maalintaa lagu weydiinayo 16-ka xaggee ka keentay, waxaa lagu weydiinayaa waa hal sabab oo keliya.
Muuqaalkaasi waa guddoomiye hore gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ee kelmadiisa kaga aadan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Dhanka kale, Fahad Yaasiin ayaa weerar ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dabcan dhowaan uu Xamse ku dhawaaqay in isbedelada dhacaya iyo tallaabooyinka la qaadaya aysan suurtagal ahayn, mandateska dowladdana uu yahay 5 sano, sida uu sheegay isagu.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore wuxuu ku faanayey, runna ahayd, inuu maamul la dhisay. Wuxuu ku faanayey, runna ahayd, inuusan ku darsasho aadin. Laakiin wuxuu tegey ayadoo musuq maasuq lagu xamanayo. Saddexdaasuu la tegey markii uu 2017 xilka wareejiyey. Odayaan ku darsanin, maamuladiina daadejiyey, wuxuu cantoobin karana cantoobiyey. Waa soo laabtay, cantoobadii waa kordhiyey horta, maguurtadiina waa ku daray, hantidii dhulka taalana waa ku daray. Wixii lagu xaman jiro musuq maasuqa ahayd waa sameeyey. Labadii u soo hartay, maamuladiina ayagoo sharci darro ah bay dalka joogaan. Midna sharci darro ku joog sidii loo lahaa baa sharci darro lagu bixiyey. Kuwa kalena wax hadda aanan rabin inaan toos u sheegaa loo sheegaa. Ninbaa hadaaya annagoo meel ka qadeerayna wuxuu igu yidhi, nin wariyaha baa idaacadda wuxuu soo geli jiruu dhahayay, idaacadihii Xamar 12-ka buu soo geli jiray saq dhexe. Marka waxaan suurtagal ahayn oo caqliga bini aadan gelaynin buu idaacadda ka sii dayn jiray. Ereygii ma raba afkayga inaan ka dhaho. Marka nin baa soo wacay, wuxuu ku yidhi idaacaddii, war waxaan adiga maalin walba noo sheegaysa miyaadan, maxaa kugu dhacay adiga, maxay tahay maalba noo akhrinaysa? Kelmadda iska niyeysta anu ma dhahaye. Wuxuu yidhi waxaa iga nasiib daran kuwa suga oo ilaa 12-kii soo jeeda ee sugaaya. Magaalada Muqdisho waxaa la sugaa wax yaab leh. Markaa laba habeen joogto, hebel baa noqday baa lagu dhahaa, hebel baa la qaatay, tigidkii hebel baa la siiyey. Deegaan walbana ilaa shan qof baa sugta oo raalli ku ah, weliba og afarta kalena inay sugaayaan, waana ku qanacsan yihiin. Marka ninkii baan soo xusuustay, yidhi hadda adiga sugaayaa iiga daran, wixii baa sheegayaa laakiin adna waa sugaysaa. Doorashada madaxweynuhu uu rabo doorasho qof iyo codaa loo bixiyey. Tii ka horreysana waxaa loo bixiyey doorasho dadban. Aniga doorashadan odagu uu wado waxaan u aqaanaa doorasho dadan. Ayada dhan waa dadan tahay. Weligiin ma maqasheen doorasho qof iyo coda oo qofka guulaysanaya lasii sheegayo?
Oo tigidhka lagu tartamaayo. Nin baa galabta isoo wacay, wuxuu yidhi: "Bari subax Baydhaba u soconnaa, maxaa ka doonaysiin?" "Madaxweynihii aan sii wadnaa." Madaxweyne hadda waa la yaqaanaa. Galmudugna waxaa lagu tartamaa wixii hadaayaa idiin sheegayaa la sugaa, waa la qaybsadaa. Weligiin doorasho qof iyo cod noocaasa oo la leeyahay waa tegaynaa, waa sii wadaynaa, lama arkin. Si kasta inta la yeelay arrin kale oo marka maadaama secret servicekaan joogi jiray, arrin sirahaan idiin sheegaya, afkeennu waa isku aamin, warkaan yaa laydinka maqlin. Doorashada Baydhabo laga soo wado, markii xisbiyada magacooda liiska soo baxaan, gacantaagaa lagu dooran rabaa. Xataa codkii sirka ahay oo dastuurkaa waa la iska dayn rabaa. Taasaana midda federaalka soo socoto, iyada laftigeedaa soo socota. Odaygii la waday wuxuu yidhaa, la yidhi, haddii waxaan laftigeeda laiskuma haleyn karaa, maxaa tala ah? Marka gacantaagaa lagu dhammayn rabaa. Marka sirtaasna sii haysta. Fariinta labaad waxaa waaye ra-iisul wasaaraha dalka. Aniga muddo 3 sanaan ammaanaya, waa daalay. Nin fiican waaye, nin fiican waaye, saa ugu haye, waa daalay. Ra-iisul wasaarihii waxaan rabaa inaan dhaho, maalin dhawood shalayba waxaan dhigay isagoo dhahaya xilkeennu waa 5 sano. Anoo afka mucaarad ku hadlaaya oon warsanaynin, halka sano haddii lagu daro maxaa qabanee? Ma la wareegee taladii doorashadii? Ma la wareegee? Soomaaliya heshiis doorasho ku ama keenee? Meel ma la isugu keenaya? Halka sano xataa adiga ha lagu jafjafee, mise afartii xasana rabtaa in hal sano loogu daro? Waxaa intaa dheer, 15-ka May haddii la dhaafo, odaga wixiisa haga dambeeyaane, hadda fariinteeda ra wasaare ay ku socotaaye, jannadii jidkeedii waa ka leexatay. Wixii 15-ka May ka dambeeya jidkii jannada ma ahan. Waa jidkii Soomaali kala geynaayey, waa jidkii Soomaali wareerinayey, waana jidkii dhibaato noo keenayay. Marka ra-isul wasaaraha waxaan leenahay, nin fiicanaa tahay, madaxweynahaaga daacada u tahay, waa la shaqaysay. Anigana kaftaniga ma aha, principally baan u rumaysanaa. Inta uu ra-iisul wasaaraha madaxweynaha la shaqaynayo, wixii haddee hoose ma aqaansay tahay aniga, laakiin inuu la shaqeeyo oo la joogo, arrintaas principle baan u rumaysanaa. Laakiin wixii ka dambeeya muddaxileedkii hadduu dhaho waa la sii joogaa, sidaanayna ahaanayaan, haddee waxaan isleeyahay odagu jidkii waa ka leexday. Wuxuuna u baahan yahay ama Soomaali taladeeda inuu gacanta qabto, ama wuxuu u baahan yahay inuu caqli kale la yimaado oo maskax kale uu la keeno. Intaas waxaan ku soo hoorinayaa.
Muuqaalkaasi waa Fahad Yaasiin, taliyihii nabad sugidda hore ee Soomaaliya, kelmadiisa. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Soo dhawaada.